Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabtu si toosa ayay hadda u kala dhaqaaqeen. 40 sano ayay ahaayeen shuraako iyo saaxiibo wada socda oo isku siyaasad ahaa, ilaa ay duulaan ku kala qaadeen dalal Carbeed iyo kuwo kale oo Afrika ku yaala oo ay si xooggan u wada maamuleen. Kala tagga Abu Dhabi iyo Riyaad ee hadda waxa uu yimid markii labada dhinac ay kala qaateen go'aano la xidhiidha dalalkii ay danaha kala haayeen min Ethiopia, Eritrea, Yemen iyo Suudaan, oo dhammaantoodba ah dalalka la kala riixanayo. Markii hore kala xiriir furashada labada dhinac waxa uu ahaa mid dahsoon oo aan si toosa u muuqan. Haddase faraha ayuu ka baxay oo waa mid sida cadceedda uga dhex muuqda arrimaha saamaynta leh ee dunida ka taagan, gaar ahaana colaadaha Geeska Afrika iyo dalalka Khaliijka. Yeman waxaa ka socda dagaal u dhexeeya ciidamo kala taabacsan Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, halka Suudaanna RSF iyo SAF ay dagaalamayaan, waana laba jenaraal oo u kala khuduucaya Riyaad iyo Abu Dhabi. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa kala xarag fudashada Abu Dhabi iyo Riyaad, dadaalada ay kaga wada jiraan ee dagaalka ee Yemen min Suudaan, ujeeddada safarka madaxweynaha Eritrea ee Sacuudiga, danaha ay ka leeyihiin Geeska Afrika iyo daaha gadaashiisa waxyaabaha ka socda.
Adeegga casriga ah ee EasyLoad wuxuu kuu sahlayaa inaad si fudud oo degdega lacag ugala baxdo kaararka aad ku leedahay bangiyada caalamka adigoo adeegsanaya T-Plus. La soo deg abka T-Plus oo la jaanqaad dunida casriga.
Kala dhaqaaqa labada dhinac. Sacuudiga iyo Imaaraadku waa laba dal oo ugu xoogan wadamada Khaliijka ama Bariga Dhexe. Waxay ahaayeen saaxiibo si dhow isu haysta dhaqaale ahaan. Dhinaca shidaalka iyo gaaska wadamadan laga helo iyo boqortooyooyinka ayaana isku xiray. Laba Maxamed, Maxamed bin Nahyaan iyo weliba sidoo kale Maxamed bin Salmaan, ayaa kala hogaamiya MBS iyo MBZ. Labada wadan iyagoo adeegsanaya dhaqaalaha ay ka helaan dhinaca shidaalka ee ay caanka ku yihiinba, waxay saameyn ku yeesheen dalalka Islaamka, gaar ahaana kuwa dunida saddexaad, halkaas oo ay saameyntooda ku soo bandhigeen kuna sameeyeen xulafo ballaaran oo danahooda ay ku fulin karaan. Abu Dhabi iyo Sacuudigu waxay aragti ka wada ahaayeen dagaalo dunida ka dhacay iyo kuwa gobolka, sida dagaalka Ciraaq oo ay si toos ula safteen reer galbeedka, waxaana hal cadow ay u ah dowladda Iiraan iyo xulafadeeda kale ee gobolka ka dhisan. Kacdoonkii Guuga Carabta ee curtay 2011-kii ayaa ka mid a meelaha ay labada dhinac ka yeesheen aragti midaysan oo aan leexleexasho lahayn. Waxay isku meel ka istaageen arrimaha marinka Gaza, waxayna argagixiso u wada aqoonsan yihiin ururada aan dhinacooda u tacaadufin, gaar ahaana Ikhwaanulmuslimiinka iyo kooxaha kale ee kusii daawan. Labadan wadan waxay sidoo kale hormuud u ahaayeen go'doomintii lagu sameeyey Qatar sanadkii 2017-kii, iyagoo si wada jira uga shaqeeyeen Qatar ay noqoto dowlad afarta dhinacba ka xiran oo dayro ka ah dalalka Khaliijka ee ay wadaayiga iyo ehelkaba yihiin. Dagaalkii Yemen waa isiseegga xulafadii Carbeed halka uu ka soo bilowday. Sanadkii 2014-kii kooxda Xuutiyiinta oo markii hore ahayd kooxaan awood buuran lahayn waxay qaadeen duulaan ka dhala dowladdii dunida aqoonsaneed ee ka talinaysa Yemen. Waxay ku guulaysteen inay qabsadaan magaaladii caasimadda ee Sanca. Taasi waxay keentay in dowladdii Cabdirabbi Mansuur Haadi ay ku noqoto qaxooti magaalada xeebta saaran ee Cadan oo ay nafta kula oroday. Sacuudiga iyo Imaaraadku iyagoo dareemaya halista kaga soo wajahan Yemen iyo in Iiraan ay kaga awood raanatay dal kale oo Carbeed, waxay abaabuleen guluf aada u xooggan oo lagu qaaday kooxda Xuutiyiinta ee Yemen, waxaana duulaan lagu ekeeyey goobihii ay kooxdan gacanta ku haysay. Xilligaasi Imaaraadka iyo Sacuudigu waxay wada sameeyeen ciidan ay taageero siiyeen oo ka tirsan dowladda dunida aqoonsanayd, waxaana u suuro gashay inay maamulaan goobo badan oo ku yaala dalka Yemen. Riyaad waxay qayb u heshay inay gacanta ku dhigto goobihii shidaalka ee Yemen. Imaaraadkuna waxa uu degay jasiiradda Suqadara oo ah goob muhiima kuna wacan dalxiiska iyo dhinacyada kale ee maalgashiga jasiiradaha kulaalaya Badweynta Hindiya, si loo ilaaliyo habdhaqdhaqaaqa kala duwan ee marinka Baabulmandab. Labada dal waxay heshiis ku ahaayeen inay si siman u jaangooyaan talada Yemen, iskana difaacaan weerarada kaga imaanaya kooxda Xuutiyiinta oo weeraro ku qaadaysa gudaha Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya sanadihii hore. Tani waxay ahayd tallaabo dheelitiran oo u saamaxaysay inay helaan khayraad badan oo dalkaa yaallo iyo in ay weliba maal gashadaan Yeman oo ay ka fushadaan dhammaan ujeedooyinkii ay ka lahayn in koonfurta laga ilaaliyo kooxda Iiraan taageerada ka helaysa ee Xuutiyiinta oo iyadu doonaysa inay gebi ahaanba gacanta ku dhigto dalka Yeman. 10 sano oo labada wadan ay isku aragti ka ahaayeen xalka Yeman, hadda taas way isbedeshay. Imaaraadka iyo Sacuudiguna way kala aamin baxeen oo arrimaha waddanka ugu saboolsan dalalka Carabta ee Bariga Dhexe ku yaala ee Yemen ayaa si weyn u kala kaxeeyey. Gobolka Xadramuud dhowaan waxaa ka dhacay weerar hubaysan oo u dhexeeya ciidamo kala taabacsan Sacuudiga iyo Imaaraadka.
Markii hore waxay ahayn kuwo si wada jira dalkaas uga howlgeli jiray, gacantana waxay ku hayeen goobo kala duwan oo dalka ugu muhiimsan. Weerarka waxay xogtu tibaaxaysaa in dhinaca Imaaraadku ay gacanta ku dhigeen ceelasha shidaalka iyo xarumo militari oo muhiim ah oo ay gacanta ku hayeen ciidan markii hore daacad u ahaa dhinaca Riyaad. Tani waxay noqotay mid bannaanka u soo saartay sida labada dhinac ay u kala tageen oo guud ahaanba meesha uga baxay wada shaqayntii labada wadan ee dalka Yemen ku wajahnayd, kadib 10 sano oo laba geesood heshiis ah ay ku ahaayeen khayraadka Yemen, meelna uga soo wada jeesteen cid kasta oo caqabad loo arkayay. Kala dhaqaaqa ayaa hadda sarreeya. Dagaalka Suudaan, xudunta xiriirka roflashada labada dhinac. Suudaan waa goobta bannaanka u soo saartay kala shakiga iyo kala taagga dalalkii aragtida midaysan muddada dheer wadalhaa ee Sacuudiga iyo Imaaraadka. Dalkanna wuxuu noqday xabaal lagu aasay xiriirkii labada dhinac oo lagu gebagabeeyey. Imaaraadku wuxuu si joogta u taageerayaa dhinaca RSF, wuxuu siiyaa hub, dhaqaale, tababar iyo in la xoojiyo xiriiradooda caalamiga ah, halka Sacuudiguna uu ku taageeraya militariga uu hogaamiye Cabdifatax Alburhaano hub, dhaqaale iyo inuu ugu doodo miisaska caalamiga ilaa iyo Aqalka Cad uu galkan geeyey. Dalalka Geeska Afrika ee deriska la'a dhinaca iyo weliba Suudaanna uu ku taageero inay hubgeliyaan. Labadii sane ee lasoo dhaafay, saanadii ugu badnayd ee labada dhinac loo daabulay waxay ka kala imaanaysay Sacuudiga iyo Imaaraadka oo dalkan si muuqato ugu loolamaya, kuna dadaalaya in mid walba uu meel mariyo dhinaca uu taageersan yahay, go'aankiisa kama dambays in laga dhigo. Si cad oo aan gabasho lahayn ayay Sacuudiga iyo Imaaraadku u kala taageersanaayeen labada sargaal ee dagaalka dalkaas ka socda hormuudka u ah. Waxaa ku lamaan oo mid walba la shaqaynaya quwado kale oo ka tirsan dalalka dhaca Bariga Dhexe, Afrika, Bariga iyo reer Galbeedka. Safarkii Maxamed bin Salmaan iyo soo shacbaxa khilaafka labada dhinac. Inkasta oo aan xilli dhow lagu baraarugin kala guurka labada dal ee saamaynta ugu badan ku leh Khaliijka, haddana waxay arrintoodu aada u soo shaacbaxday markii uu dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan tegay Aqalka Cad oo uu Trump ka codsaday in la cunaqabateeyo qaybo ka mid ah dhinaca Imaaraadka Carabta, loogana digo hubka ay geynayaan gudaha dalka Suudaan. Dhaxal suguhu wuxuu sii shidaaliyey xiisadda labada dhinac safarkiisu, iyadoo uu Maxamed bin Salmaan si toosa ugu dacweeyey dalka Imaaraadka Carabta Trump, wuxuuna ka dalbaday in laga tallaabo qaado arrinta Suudaan awgeed. Maxamed bin Salmaan wuxuu dadaal u galay sidii cunaqabateyn loo saari lahaa Abu Dhabi, liiska argixisada loogu dari lahaa kooxda taageerada degdega ah oo ilaa hadda aan ahayn koox cunaqabatayn toosa kala kulmaysa dhinaca wadamada reer galbeedka. Imaaraadku markii isna uu arkay in Sacuudigu dagaal la galay oo dhinaca Aqalka Cad ka soo eegay, wuxuu qaatay go'aan toos oo ku wajahan Yemen iyo Suudaan, wuxuuna sameeyey weerar toosa oo ay fuliyeen kooxaha Abu Dhabi taageerada ka hela ee dalalkan ku sugan, taas oo si aan dhuumasho lahayn u caddaysay inuu dhammaaday isku sidkanaantii labada dal oo wakhti aada u dheer ahaa jilayaal iyo xulafo midaysan oo aragti wadajira ka leh siyaasadda caalamka. Isdacweynta arrinta Suudaan marka laga tago ee labada dhinac, colaad kale oo guuna oo ay hadda mar kale gelayaan waa Itoobiya iyo Eritrea colaadooda, oo koox kasta ay doonayso inay awooddeeda halkan ka muujiso. Sacuudi Carabiya waxay quuldaraynayaan oo doonayaan inay saydareeyaan talada dekado muhiima oo ku yaala dhinaca Eritrea, gaar ahaana Casab. Sidaasoo kalena Imaaraadku waxay doonayaan inay qaataan Casab iyaga oo garab ka helaya dhinaca Etoobiya. Doonista Abiy Axmed ee baddu ma aha ayaa la aaminsan yahay damac keligiis ka imaanaysa, ee waa doonista istaraatiijiyadeed ee Khaliijka, gaar ahaana Imaaraadka Carabta. Maxamed bin Salmaan iyo Maxamed bin Nahyaan hadda dagaalkoodu wuxuu muuqanayaa gun iyo caar inuu bixinayo. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa tegay Riyaad, halkaas ayuu kula kulmay dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxa ay ka wada hadleen iskaashi dhammaystiran oo dhinacyada dhex mara. Sacuudigu waxay u muuqdaan inay hadda wakhti badan gelinayaan Imaaraadku halkii uu 10 sano ka hor soo bilaabay oo ahaa danaynta wadamada Geeska Afrika ku yaala. Waxaanu timinta tan xigta ku eegi doonaa Soomaaliya, aagga laacdanka ugu adag ee Khaliijka mar kale dhexda u gelaysa, dhankeese ayay raaci doontaa?
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.